Muuqaalkan inta uusan dagaal ku dhicin ka hor ayuu hadlayaa suldaankan, caaqilkan ka mid a caaqiliinta beesha Arab. Bal dhegeyso codkiisa, before iyo afterna indhahaada ku arag adiga wixii ay ku faanayeen ee ku dhaanteynayeen wiilashii Mustafa Cagjar iyo beeshiisu ee ku faanayeen, lahaayeen horjoogayaal baan qabanay, waxaan qabanay saraakiil, waxaan qabanay dad maleeshiya ah. Waa odaygan iyo kuwo la mid ah. Bal dhegeyso codkiisa.
Doonaynaa nabad baanu ku baaqaynaa. Dhallinyaradayda waanu xakamaynaynaa haddii Ilaahay naga qabto. Dowladdu heer kastoy ta ilaa madaxweyne iyo mas-uuliyiinteeda iyo waxgaradkeeda waxaanu ka doonaynaa ciidankaa inay naga xakameeyaan. Nabad baanu ku baaqaynaa annagu. Ilaahay cid nabad nooga baahi badani ma jirto. Ilaahay nabad baanu ka doonaynaa, dowladdayadana nabad baanu ka doonaynaa, nabad doonaynaa, nabad baanu ku baaqaynaa. Dhallinyaradayada waanu xakamaynaynaa haddii Ilaahay naga qabto. Dowladdu heer kastoy ta ilaa madaxweyne iyo mas-uuliyiinteeda iyo waxgaradkeeda waxaanu ka doonay.
Nabadaa rabnaa, nabad, nabad, nabad buu ku hadaaqayay. Waa kaa isagoo la ilhaanaystay ee madaxa laga garaacay, carro madaxa loo geliyey, lagaga istaagay dusha, dhiiqadaas iyo rafaadka iyo silaca ka muuqdo, isagoo sidaa u jeebaysan baa Jigjiga la geeyey. Mar kale isagoo afduuban oo la afduubtaa laga hadashiiyey. Dheh baa la yidhi, waxaa weeye anagu dhib ma qabno. Intoodii badneed waa diideen cuqaasha, ilaa iyo dhowr oday oo la yidhi hadla ee hadlay. Sidaasaa dhacday. Marka waxaa idin tusayaa suldaankan, isaguna waa Arab. Markuu arkay salaadiintii saaxiibadii ahaa, walaalihii ahaa ee la xabisay, ee la qiyaameeyo, la shirqoolay, kadibna la dhibaateeyey, waa kan tuutuhu xirtay. Suldaanka aanu rabno waa midkaan oo kale. Markuu arkay inay nabadii soo socon, nabadii irdaheedu soo xirmeen, Mustafa Cagjar khiyaano sameeyey, ceelqabnimadiisa u muujiyey, suldaankan tuutihiisa ayuu xirtay. Waa suldaan Araba, ciddii taqaanaa taqaano. Tuutihiisuu xirtay, jiidaha hore ee dagaalkii goobaha nafwaagu fadhiyaa, wiilashii buu baacsanayaa lasoo qalday Mustafa Cagjar soo waday. Gacantiisa wuxuu ku qabtay ilaa iyo dhowr maxaabiiso, saddex aa la leeyahay. Waxa weeye wuxuuna ka mid ahaa ciidamadii furumaha hore ka dagaalamay. Haddaba shalay sidaas bay wax u dhaceen. Dad badanoo la marin habaabiyey oo la lahaa nimanka la qabtay maaha cuqaal, maaha salaadiin, maaha nabadoono kuwii la lahaa, waa ka muuqaalkii iyadoo caddayn ah. Odaygan ergey buu ahaa, bermageyda ah, nabaduu erge ka ahaa. Wuxuu doonayay inuu ciidanka beeshiisa qanciyo. Wuu ku guuleystay inuu meesha ka saaro. Wuxuu ku guuleystay inuu dadkiisa ku qanciyo nabadda. Wuxuu ku guuleystay in dadkiisa uu ka dhaadhici inay nabadda qaataan. Laakiin waxaa loogu bedelay, waxaa abaalgudkiisii noqday in isagii la dhibaateeyo, la qabto, la ilhaanaysto, sidaa loo galo. Waa xaniya taabasho runtii, xaniya taabasho wey, waa dulinimo, diyuusnimo wey, diyuusnimo uu sameynaya Mustafa Cagjar wey. Ergadiid waa alla diidaa le, xaqdarruu ku socday Mustafa Cagjar, waa diinlaawe xaqdarro ku socdo. Ilaahay waxaan ugu dhaaranayaa maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, Mustafa waa laga adkaanayaa. Inaan dhimanayo wadkayga sidaan u ogahay, wadkayga sidaan u ogahay baan u ogahay. Mustafa Cagjar dagaal walbuu soo qaado, siduu shalay ugu haligmay oo maalin ka horreysa ugu haligmay ayuu ugu haligmayaa. Maxaa yeelay waa alladiid, waa ergadiid, waa diinlaawey. Waxa weeye ballan iyo qowl qof aan lahayn oo axdi lahayn oo masaajida dadka ku leynayo, weliba dadka uu leynayo caruur iyo xaasas iyo maaragta geydo iyo hooyooyin waayeelo ah ay yihiin. Ninka sidaa usoo duulaan tagay, wallaahi bilaahi tallah, inuusan maaragtaa wax wanaagsan la tegayn, wax wanaagsan lama tegayo. Arab waa aragtaa salaadiintoodii, Arab salaadiintoodii haddii sidaa loo magac dilay oo madaxa lagaga istaagay ee carrada madaxa loo geliyey, kadibna la yidhi dhaha, ayagoo Jigjiga ku xabisan, dhaha la yidhi waxba nama gaarin oo carriga waa nabad. Qaarkood waa hadleenoo waa laga hadishay iyagoo maxaabiisa. Maxaabiis way odayaasha, waa ku celcelinayaan. Odayaasha hadlay ee cuqaasha ah ee dharka laga bedelay waa kuwa aad aragteen iyagoo boorka leh ee carrada maaragta wejiyadooda dhibaatada weyn iyo darxumada ka muuqatay. Waa laga hadashiiyey. Waa maxaabiis Mustafa Cagjar oo afduuban, waana la soo daynayaa. Maxaabiis baana lagu bedelaya maxaabiistaas.
Maxaabiista Liyu Booliskii saraakiishooda xirxiran ayaa lagu bedeli doonaa maxaabiista cuqaasha ah. Maxaa yeelay bermageydo ma yaqaan Mustafa. Waxaa weye bermageydo ee dadka dagaalka ka caaga ma yaqaan, ma yaqaano. Qowl ma laha, axdi ma lahan, waxaa weeye iimaan ma laha, diin celisa ma lahan, ehel ceshto ma laha, odayaal ma laha. Wax xigmadii ka guurtay wey. Beeshiisoo dhan u sacabtumayso, beeshiisoo dhan uu ka dhashay ee uu dhulboobka u doonayo, dhammaantood way u sacabtumayaan, way u sacabtumayaan. Waxay leeyihiin fadhiga ka kac Mustafa oo dhulka noo qabo, dhulka noo xorey. Hadda Cabdi Iley jufadiisii ee beeshiisii dhul u qaban waayo. Hadda waa Mustafa oo cunjuqa oo lafgaab ah oo sidiisaba mental problem haysto, oo walaalkii qoorta laga jara hadda ka hor, xarig qoorta loogu xiray, oo ciilqabe ah oo bahdilan oo ilhaanaysan. Wallaahi inuusan taako qaban karin taako. Warbaahintii xalay waxay isla marinayaan Balligubad laanu tagnay. Balligubadda waa iska qoslay, keligay baan ahaa, waa qoslay, waa qoslay. Anigu wadkayga sidaan u ogahay iyo geerideedii inaan dhimanayo sidaan u ogahay, si lamida waxaan u ogahay Mustafa Cagjar inuu dagaalkan ku fashilmaayo, uu ku fashilmaayo. Waa ku celinayaa, dagaalkan Mustafa Cagjar wuu ku fashilmayaa, wuu ku fadeexoobayaa, cimrigiisaana kusoo gaabanaya siyaasadeed ee uu dowlad deegaanka xilka uu ka haya maanta iyo madaxweynaha ayuu kusoo gaabanaya cimrigiisa. Xilkiisa ayaa dagaalkan ku eg. Hadda idin leeyahay, hadda idin leeyahay, Benjamin Netanyahu, ninka Yahuudiga ee haysto maaragta Falastiin weeraray, haddii uu xabadda joojiyo cimrigiisa halkaasuu ku egyahay siyaasadeed. Mustafa Cagjarna maalinta dagaalkan joogsada cimrigiisa siyaasadeed ku egyahay. Waxaa la yaab leh oo cajiiba, kuwii dadkaanu ka dhashayn la laynayo ee dowlad deegaan ka tirsanaa weli waa aamusan yihiin. Damiirka allena ka qaad oo xayada allena ka qaad, waa aamusan yihiin. Iyagaa marka hore dadkan hoosaasiyey, iyagaa erga ahaan loogu soo diray, iyagaa la yidhi dadkiini u taga, dadkii ay nabadda u keeneen nabadda la qaatay. Sidaas baa loo xasuuqay, iyaga waa la gacan dhaafay. Ilaa ay hadda ma hadl, ma hayno kuwo iscasilay, ma hayno kuwo xilkii ka tegey, ma hayno kuwo runta caddeeyey in la shirqoolo la wanjalay dadkan caddaynayo ma jirto. Aawa damiirkii? Aawa dadnimadiini? Aawa isaaqnimadii aad sheeganayseen? Aawa isaaqnimadii aad sheeganayseen? Aawa dirnimadiini? Axmed Sida aawe? Mustafa Cagjaro hunufa oo beel Samane la yidhaahdo ee dhagaha ka tuntay. Inaad maantay diblomaasiyad ahaan dadkiina ku difaaci weysaan waxaa la qarsi kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Salaadiinta hubkay qaadatay, dhallinyaradu hubkay qaadatay, gala dagaalkan wey. Dagaalkaasaa lagu kala macaashiyaa, meel cad baan lagu soo kala harayaa. Mustafe wiilashuu soo waday Xarshin keenayo ee u soo waday keenayo maaragta Harta Shiiqa, dhammaantood dad Isaaqa degan halkaasi ku tasho. Waa lagaa warhayaa meeshaad soo marayso waa dhul Isaaq. Ha u malaynin nin walaalkii aad qoorta ku dhegan tahay oo walaalkii aad laynayso, biraynayso, dilayso, qalayso inuu kaa aamusnaana ha sugin. Waa laguu soo socdaa. Ninka dhuumanaya dhabarkiisa muuqdow, rag baa kugu maqan. Maalin uuna tallaabo waa lagaa qaadaya. Muuqaalkan sii sheergareeya, waa muhim, waa muhim, waa muhim.